Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Min ayi xayhiyatin yanqasimu alkalaamu ilaa xaqiiqatin wamajaaz? Xaggee marka laga eego ayuu hadalku u qeybsamaa xaqiiqo iyo majaaz? Aye, min xaythu alisticmaal, oo haddii wixii loo dejiyey ereyga macnihii loo cayimay haddii loo isticmaalo waa haye xaqiiqa. Ereyga macnihii loo cayimay midaan ahayn haddii loo isticmaalona majaaz. Ayib, falxaqiiqatu hiya lafdu lmustacmal fima wadica lahu. Halkaa waxaynu nidhi waxaa muhima qeyd in la raaciyo oo erey kasta wixii loo dejiyey waxaana in loo isticmaalay waa majaaska. Allafd lmustacmal fi gayri ma wadica lahu, erey kasta oo wixii loo dejiyey midaana loo isticmaalay miyuu majaaz ka noqonaya? Haye, calaa wajhi yasixu. Ayib, mataa yasixu? Goormay ansaxaysaa isticmaal lafd fi gayri ma wadica lahu? Haye, marka laba shardi la helo. Alawalu qariino tusinaysa, maxaa tihi? Halkaagii hore ku noqo. Haye, laabudda min qariina tadul cala cadami iraadat almacna alxaqiiqi. Ila ereygu macnuu xaqiiqo ku yihi oo lafdigan loo cayimay, kii midaan ahayn baa loo isticmaalaya. Marka kii uu xaqiiqada ku ahaa maanta inaan loo jeedin astaan daliil wax hadalka la socda oo tusinaya waa inuu jiro, waxaasaa qariino la idhahdaa. Mathala waxaad tidhi ra'aytu asada yulqii fi lmasjidi muxaadaratan qayima. Ma lmuraad bilasad huna? Xaqiiqadii mise majaaski? Haye, majaasku. Waayo, maxaad ku garatay? Waxaa hadalka la socota qariino tusinaysa inaan loo jeedin macnihii xaqiiqigaa oo ah qariinadaas oo ah inuu muxaadareynayo. Libaax baa masaajid intu soo gala dadka muxaadaro ujeediyo fiican. Qariinadu waa taas, waxay diideysaa hadihi alqariina oo ah hadalkaa waxaa la socda ee ku wareegsan in loo jeedo maanta macnihii xaqiiqiga oo ah xayawaankii muftariskaah bay diideysaa. Laabudda min hadihi alqariina, qariinada in la helaa waa laga maarmaan. Ayib, shardiga labaad ee majaaz ku ansaxayaye alcilaaqa, wujuud alcilaaqa bayna almacna alxaqiiqi walmacna, yani wujuud ma yarbit bayna almacna alxaqiiqi lihada allafd walmacna almajaazi lahu. Lafdigani laba macnuu yeeshay, miduu xaqiiqo ku yahay iyo miduu majaaz ku yahay. Marka labadaa macne wax isku xidhaa waa inuu jiro. Waxa isku xidhaa muxuu noqon karaa? Mushaabaha, inay isu eeg yihiin. Waxaad tiri tusaale ahaan ra'aytu alyawma shamsan takhruju min beyti caliyin. Haye, ma lmuraadu bishamsi huna? Haye, ayu bint miya shams lana? Waaye, inan qurux badan, inanta quruxda badan iyo ashamsu cilaaqada ka dhexaysa waxa ya cilaaqada waa maxay? Iftiinka. Marka inan qurux badan haddaad guuristo fenusi waxba baahanis in laydhiyo.
Guriga iyadaa iftiiminaysa sooma waa aljamaal, yani waa quruxda wey. Ayib, oo waa maxay qariinada markaa tusinaysa macnihi xaqiiqiga inaan loo jeedin? Haye, inay guriga Cali ka soo baxaysa dee qoraxdan samada ka sarreysaa ama samada ku taalla siday guriga Cali uga soo baxaysa. Ayib, marka labada shardi waa laga maarmaan, waxaanay aada iyo aada inoogu faa'iideynayaan labadaasi markaynu marayno baabu sifaat, waayo waxa uu xoog badan ee ay cuskadaan kuwa Ilaahay subxana wa tacaala sifaatkiisa taxriifiya waxaa majaaska loo yaqaan. Waxay odhanayaan majiigu Ilaahay bani aadamka xaqiiqu ku yahay, makhluuqa khaaliqana majaas buu ku yahay. Ityaanku saas oo kale, alyad waa majaas fi lkhaaliq, xaqiiqatun fi lmakhluuq, alwajh wahaakada. Marka waxaynu leenahay aynu ku dabaqno labadaa shardiye, ma hiya alqariina alati tamnacu min iraadati almacna alxaqiiqi? Marka Ilaahay subxana wa tacala laga hadlayo in yad xaqiiqiya, weji xaqiiqiya, istiwaa xaqiiqiya in loo jeedo, qariinada diideysa waa maxay? Waxay ku odhan doonaan qariinada diideysaa waa qariinatun samciya wa qariinatun caqliya. Caqiidadaynu dib ugu noqonayna. Alqariinatu samciya naqliya waxa weeye qowluhu tacala laysa kamilihi shay huwa samiicu lbasiir. Haye, yaa ka jawaabay marka qariinada diideysa in idhaahno yad fi xaqi illahi waa xaqiiqa, fi xaqi alwajhi fi xaqi illahi waa xaqiiqa, alistiwa fi xaqi illahi waa xaqiiqa, majaas maha? Qariinada diideysa waa maxay ee waajibisay in la idhaahdo waa majaas? Waa qowl llahi tacaala bay ku idhahdeen laysa kamilihi shay huwa samiicu lbasiir. Wajhu dilaalana waa maxay? Weli baan idiin sii caddeeye. Aayaddu waxay sheegaysaa in Ilaahay subxana wa tacaala wax lamida aanu jirin. Haddaynu Ilahay weji u sugnana wax lamida baynu sugnay, dee makhluuqii baa weji leh. Haddaynu yad u sugno wax lamida baynu sugno, makhluuqii baa yad leh. Haddaynu istiwaa calaa shay u sugnay Ilaahay subxana wa tacaala, dee waa sifatu lmakhluuq. Aayadduna taasay diideysaa. Marka aayaddu waa qariino tusinaysa ana asifaat fi xaqi illahi subxana wa tacaala majaaz walaysat xaqiiqa. Haye, maxaygaad sugayso? Haye, bimacnaa waxaad leedahay waxaynu odhanaynaa maada fahimta min alyad almudaafa ila allah walwajh almudaaf ila allah walistiwa almudaaf ila allah, maxaad ka fahamtay? Haddana waxaan ka fahmay dee inuu yahay kii makhluuqa. Aayaddaad marka horeba macno faasida ku qaaday ama daliilka. Daliilku siduu u tusinayaa daahirkiisu in sifadii makhluuqa Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahy, oo intaa dabeed loogu baahanaya markaa taxriif iyo waxaad majaaska ku magacowday. Hadduu idhahdo maya, waxaan ka fahmay ta makhluuqa mid aan la mid ahayn, khalaas, markaa majaas buma baahnidba, mid xaqiiqa oo ta makhluuqa aan la mid ahayn. Calaa kulli xaal waxaynu leenahay yadda, wejiga, sifaadka kale Ilaahay subxana wa tacaala loo idaafeeyey mumaathala maba tusinayaanba. Oo tamhiilku waa an taqula lilahi yadun ka yaddi, lakin ad Ilahay yad u sugtaa mumaathala maha. Sida adiga yad marka lagu sugo, quraanjadana yad loo sugo, aanay tamhiil ahayn in lagugu shabahayo adiga quraanjada. Masaladii bay unoqonaysaa dee hore aynuga hadalay oo ah inaanay kala saarayn alqadru almushtarak iyo alqadru almumayis alfaariq. Taasina waa mid makhluuqaadka dhexdooda ka jirta, oo makhluuqaadku yani aslu sifaat way wadaagaan, laakiin mumayizaadka iyo khasaaista sifada ay ku kala duwan yihin. Sidaasoo kale ayaa Sifaat lkhaaliq iyo sifaat lmakhluuqna aslulmacna ay u wadaagaan, mumayizaadka iyo khasaaista mid waliba uu leeyahayna ay u kala duwan yihin. Marka laysa kamilihi shay laysa nafyan liihbaati sifaat, maaha in la diidayo sifaat ilahay in loo sugo, ee waxaa la diidaya in sifaatka ilahay loogu sugo calaa wajhin oo yumaathil sifaat almakhluuqiin. Waxaana taa tusinaya waxaa ka dambeeya wahuwa samiicu lbasiir. Ayib, waa darsigii sagaalaad. Qaala raximah llahu tacaala, halkan wuxuu kaga hadlayaa waa kii sheegay inay laga maarmaan tahay wujuudu irtibaat bayna almacna alxaqiiqi walmajaasi, in la helo isku xidhnaansho ay isku xidhan yihiin macnaha xaqiiqiga ah iyo macnaha majaasiga ah, macnaa wax isku xidhaya si kan looga cabiro, kan magiciisii si kan loo siiyo. Tacbiirku waa sidaas. Oo magicii asade asal ahaan awal ahaan uu lahaa xayawaanka muftariska ahay si loo siiyo ninka geesigaa, ninka geesigaa iyo xayawaanka muftariska libaaxa la idhaahdo wax ka dhexeeya waa inuu jiro oo ay wadaagaan oo isku xidhaa, waaye oo ay wadaagaan ama isku xidhaa, liyasixa tacbiiru bihi canhu. Waxaana cilaaqaa la idhaahdaa. Haddaba majaasku qeybuu leeyahay, qeybaha majaaskuna waxay ka soo baxaan noocu lcilaaqa, cilaaqada ka dhaxaysa almacna alxaqiiqi iyo almacna almajaazi ayaa noocyo kala duwana. Kala duwanaanshaheeda markaa waxaa ka dhashay inuu majaaska laftiisana noocyo noqdo. Waalcilaaqatu, cilaaqada ka dhaxaysa macnaha lafdigu xaqiiqo ku yahay iyo ka uu majaas ku yahay, ima an takuuna waxay noqonaysaa inay ahaato almushaabaha, isu ekaansho, aw hayraha ama waxaan mushaabaha ahayn, isu ekaansho aan ahayn. Labadaa midkood bay horta noqonaysaa asal ahaan buu leeyahy. Fain kaana hadday tahay cilaaqadu almushaabahata isu ekaansho, sumiya waxaa lagu magacaabaya atajawusu, majaaskii isticaara lagu magacaabaya, isticaaratan baa lagu magacaabaya. Ka tajawusi, sida tajawuskii bilafdi asadin, lafdiga asad la tajawusay ama loola tallaabay can irajuli shujaaci, iyadoo laga cabirayo ninkii geesiga ahaa, oo ninka geesigaa iyo libaaxa cilaaqada ka dhaxaysa waa mushaabaho. Haddii macnaha xaqiiqigee lafdigu uu leeyahay macnaha majaasige uu leeyahay waxa isku xidhaa uu yahay isu ekaansho, majaaska waxa la dhahaa isticaaro. Marka isticaaradu waa tan balaaqada lagu dhigto. Isticaara marka waa maxay? Waa majaazun cilaaqatuhu almushaabaha. Isticaaradu wax kale maaha, waa majaas cilaaqada ka dhaxaysa macnaha xaqiiqiga iyo ka majaasiga ay tahay isu ekaansho, inay isu eeg yihiin. Wain kaana hadday tahay cilaaqada ka dhaxaysa macnaha xaqiiqiga iyo ka majaasiga hayr almushaabahati, isu ekaansho waxaan ahayn, sumiya waxaa lagu magacaabaya atajawusu, tallaabistaa lafdigii lala tallaabay macnihiisi xaqiiqiga lagala tallaabay ee miduu majaas ku yahay loola tallaabay, majaasan mursalan baa lagu magacaabaya. Goorma majaas mursala la odhanaya? In kaana tajawusu, hadduu tajawusku dhacay fi lkalimaat, kalimaadka dhexdooda, oo kelmad baa macnihii loo cayimay midaan ahayn loo isticmaalay, cilaaqada ka dhaxaysaana mushaabaha maaha, waa majaas mursala. Cilaaqada ka dhaxaysa maxay noqon kartaa haddaanay mushaabaha ahayn? Waxay noqon kartaa asababiya, oo inuu sabab waxa weeyaan uu u yahay, inuu midkoodka kale sabab uu yahay ayay noqon kartaa, oo tasmiyatu shay bismi sababi, shayga magacii sababtiisu lahayd in la siiyo. Ati racayna almatara, racayna waxaanu xoolaha iyagii daajinnay almatara, ma roobkay xooluhu daaqaan? Maya, kelmaddan almatar waa majaas iminka, xaqiiqadii ah biyihii ilaahay samada ka keenaya loogama jeedo. Maxaa looga jeedaa? Maxay majaas ku tahay? Alcushba ama annabaat. Oo maxaa geedihii loogu magacaabay matar? Leannu matarku isagaa sabab u ah.
Waa shaygii oo lagu magacaabay wixii sababtiisa magaca u ahaa. Oo nabaadkiibaa matar la yidhi. Maxaa matar loo yidhi? Lianna almatar huwa sababu annabaat, isagaa sababa. Waxaa kaloo lamida inaad tidhaahdo akhadnaa dama fulan min bani fulan. Soomaaligeena aad bay ugu badantay. Hebel dhiiggiisii waanu qaadanay, dhiig bay qaateen. Addam halkan waa majaaz Soomaali iyo Carabi labadaba waxay uga jeedaan diyadii, magtii. Maxaa magta markaa dam ama dhiig loogu magacaabay? Ilaan daadinta dhiiggiisa la daadiyey baa sabab u ah. Cilaaqadu mushaabaha maaha dee, oo dhiigga iyo magtu isma shabahaan, roobka iyo geedaha dhulka ka soo baxay isma shabahaan, lakiin cilaaqadu waa sababiya. Almusababiya baa iyaduna lamid oo tasmiyatu shay bismi musababi, tii hore cagsigeeda weeye. Tii hore sababta magaceedii baa musababkii la siiyey, kii ka dhashay la siiyey. Tanna macnaheedu waxa weeye musababka magaciisii baa sababtii la siiyey, waa cagsiga un. Wayunazilu lakum min asamaai risqa. Imika risq oo almatar baa halkan looga jeedaa, ee cataayaadkii kale loogama jeedo. Oo maxaa markaa matarkii risqi loogu magacaabay? Risqigu waa musababkii, marka waa wixii roobka ka sababmayey wey, roobku uu sabab u noqonayay. Marka magacii musababka oo risqiga ayaa sababtii oo matarkaa la siiyey halkan. Calaaqadu waxay noqon kartaa, waxaan u jeedaa sababtu waxay noqon kartaa majaaska mursalkaa keentay ee mushaabahada aan ahayni ziyaaday noqon kartaa, xadfi bay noqon kartaa, sida musanifkuba uu sheegi doono. Marka haddii cilaaqada ka dhaxaysa macnaha xaqiiqigaa iyo macnaha majaaziga ay tahay mushaabaha, isu ekaansho, ay wax isaga eeg yihiin, majaaska maxaa la idhahdaa? Isticaara la idhahdaa. Haddii aanay mushaabaha ahayn, tajawuskuna uu dhacay fi lkelimaat, oo kelmad loo isticmaalay macnihii loo cayimay mid aan ahayn, waxaa la idhahdaa majaaz mursala. Oo haddaanay mushaabaha ahayn, waa maxay noocu lcilaaqa? Sababiyay noqon kartaa, musababiyay noqon kartaa, ziyaaday noqon kartaa, xadaf bay noqon kartaa. Wamajaasan caqliyan baa lagu magacaabay in kaana tajawus, hadduu tajawusku galay fi lisnaadi, tiirinta. Almajaaz alcaqli waa aladi usnida fiihi alficlu ilaa gayri faacilihi. Kelimaadka oo dhan marka mid mid loo eego, mid waliba waa xaqiiqadeedii baa maanta loo isticmaalaya, laakiin xagguu tajawusku ka galay? Wuxuu ka galay in ficilkii loo tiiriyey ciddii samaysay cid aan ahayn. Oo waxaad tidhi ambata almataru alcushba. Iminka ambatadaasi macnihii loo cayimay baa looga jeedaa, wax majaasi kelmaddaa kuma jiro. Almatarana macnihii loo cayimay baa looga jeedaa, oo ah biyihii samada ka yimi oo roobkiia. Alcushbana macnihii loo cayimay lafdigaa baa looga jeeda. Marka laysa fi lkalimaati tajawusun, kelimaad tajawus kuma jiro, mid walba macnaheeda xaqiiqiga ahayd baa loo isticmaalo looga jeeda. Tajawusku wuxuu galay xagga isnaadka oo soo saaristii geedaha ayaa loo tiiriyey roobka. Fi lxaqiiqana cidda soo saartay waayo Allahu subxana wa tacaala. Waxaa la mida bana alamiiru daaran, amiirkii daar buu dhisay. Banaadu waa xaqiiqo lafdi ahaan marka la eego, alamiiruna waa xaqiiqo, daaranna waa xaqiiqo wey. Walaysa fi hadi alkalimaat tajawus, midna macnihii loo cayimay mid aan ahayn maanta looma isticmaalayo. Haddaba majaasku xagguu ka galay? Majaasku wuxuu ka galay xagga isnaadka, ficilkii binaaga ayaa amiirka loo tiiriyey. Fi lxaqiiqana cidda dhistay amiirka maaha, dee waa shaqaalihiisii ama ciidankiisii baa dhisay meesha. Oo marka waa maxay cilaaqadu? Dee cilaaqaduna waa cilaaqada isnaadkan keentayna dee waa sababiyada.
Oo roobku laftiisu ma soo saarayo, Ilaahay baa soo saaraya. Oo dadka markuu dembigoodu bato waa ka rasuulku u yihi ilaa xubis, gaaraan markay sekada bixin waayaan, ilaa municuu alqatra min asama. Riwaayad kalena ilaa xubisa canhum nabaat fi lard, roobkii baa u daaya dhulkii waxa kama soo baxayaan. Marka hadduu roobku iyo ka soo saaraya markuu daaba waxay soo bixi lahayn, lakin ka soo saaraya waa Ilahay, roobku sabab buu yihi, maadaama uu sababtii yahay baa isaga ficilkii loo tiiriyay, waa min baabi isnaad alficil ila sabab. Sidaasoo kale dee binaaga amiirku isagaa amray oo dee sabab u ah, si awgeed baa loogu tiiriyey ficilkii. Ayib, si kale oo sidan ka yaro duwan haddaynu u qaybino majaaska, waxaynu odhan karnaa majaasku waa dhowr qaybood. Annooc alawal almajaas almufrad baa la idhaha. Almajaazu almufrad. Almajaas almufrad. Almajaas almufrad maxaa looga jeedaa? U fiirso. Waa ma kana tajawuzu fiihi fi lkalimaat, waa ka tajawuska iyo tallaabista ereygii lala tallaabay ay kelimaadka gashay, bimacnaa kelmad baa loo isticmaalay fii gayri ma wadica laha. Majaas mufrada baa la idhahdaa kelmad oo asad waxaa loo cayimay alxayawaan muftaris, waxaa lagu isticmaalay alrajul shujaac, waa majaas mufrada. Waa almajaas aladi istucmila fiihi allafdu ama alkalimatu fii gayri ma cuyina laha, macnihii loo cayimay mid aan ahayn baa kelmadii loo isticmaalay. Almajaas almufrad baa la idhahdaa. Wa almajaasu fi lalfaad. Almajaas almufrad haddaba wuxuu u qeybsamaa ilaa qismeyn: isticaara iyo majaas mursal. Inuu labadaa u qeybsamaa maxay ka dhalatay? Oo inagana ihi cilaaqa shardi u ah majaaska bayna almacna alxaqiiqi lilafd walmacna almajaasi lilafd. Hadday cilaaqadu tahay mushaabaho waa isticaaro, majaaskii mufradka aha. Hadday cilaaqadu tahay gayru mushaabahana waa majaas mursal. Oo mursal maxaa loo yidhi? Muxuu ka sii daysan yihi? Ay gayru muqayad bilmushaabahati, mursalun can ilmushaabahati, mushaabahana ayaanu ku qeydnayn, inay cilaaqadu mushaabaha tahay baanu ku qeydnayn. Waayo cilaaqadu waa maxay haddaanay ahayn mushaabaho? Labadan macno ee lafdigu midna uu xaqiiqi ku yahay midna uu majaas ku yahay, cilaaqada ka dhexaysa haddaanay mushaabaha ahayn waa maxay? Sababiyay noqon kartaa, musababiyay noqon kartaa, waxay noqon kartaa waxa weeyaan ziyaado, xadf bay noqon kartaa. Soo war cad maaha majaaskii mufradkaa marka waa kan. Marka majaaska mufradkaa maxaa hoos imanaya? Almajaas bilisticaara iyo almajaas almursal, labadaas hoos imanaya. Nooca labaad ee majaasku waa almajaas alcaqli weyi. Almajaazu alcaqli. Almajaas alcaqli wama kana tajawusu fiihi fi lisnaad, waa ka tajawusku xagga tiirinta uu galay. Wa jamiicu lkalimaat waa xaqiiqa weeye, istucmilat fi macnaha alxaqiiqi, kelimaadkiisa oo dhami hadalkaa waa xaqiiqa oo macnihii xaqiiqada ku hayn baa loo isticmaalay. Wa inama almajaasu fiihi fi lisnaad, xagga tiirinta ayuu majaasku ka galay oo usnida alficlu ilaa gayri faacilihi, ficilkii baa loo tiiriyey ciddii samaysay cid aan ahayn, sida tusaalayaasha aynu ku bixinay. Ayib, nooca saddexaad oo aanu sheegin kitaabkeenu waa almajaas almurakab baa la idhahdaa. Waa majaas lmufradku ka soo horjeedaa. Majaas lmufradka Majaasku wuxuu galay kelimaadka. Almajaas lmurakabna alfaad ayuu galay, laakiin lafdi walba goonidiisa umuu geline, majmuucoodu u galay, alfaaddaasoo laysu geeyey. Oo imika majaaska mufradka waxanu ihi waa kelima waaxida oo tustacmal fi gayri almacna aladi wudicat lahu, soo ma kelimad qura dee oo macnihii loo dejiyey midaana loo isticmaalayo, sida asad, daciina, ghaa'id iyo waxyaabaha lamidka ah. Majaasulmurakabkuna waxa weeye waa hadal dhan oo isku rakiban oo jumla mufiide ah, ereyadeeda mid waliba macnuu tusinaya. Marka majmuucu hadi lkalimaat kaasoo wada socdaa macno xaqiiqo ku ah, iyagoo wada socdaana macnay ku yihiin maxay? Majaas. Waa wax allaale iyo waxa la idhaahdo amhaasha maahmaahoo dhan waa majaas. Majaas mufradana maaha, waa majaas murakab ahoo kelimaad maahmaad waxay ka koobantahay kelimaad wada socda, soo maha? Kelimaadkaasi iyagoo wada socda macnay xaqiiqo ku yihiin oo loo xadiday, loo cayimay. Iyagoo wada socda macnihii loo cayimay midaan ahayn loo isticmaalay, kaasay majaas ku noqonayaan. Mithaal ama tusaale waxa u ah, waxaad tidhi: alyawma uqadimu rijla wa uakhiru ukhraa. Alyawma maanta, uqadimu rijlan, lug baan tallaabaan hore u qaadaya, uakhiru ukhraa, midna dib baan u qaadaya, macnaa mutaradid baan. Marka ereyadaasi alyawm iska daa, iyada waaba laga tegi karaabe. Uqadimu rijlan uakhiru ukhraa, uqadimu rijlan wa uakhiru ukhraa, hadalkaasoo wada socdo murakab saa isugu ahay, macnuu xaqiiqo ku yahy waa inaad tallaabo hore u qaaddo, tallaabana dib u qaaddo, macnahaasaa loo cayimay. Laakiin macnihii mid aan ahayn baa maanta loo isticmaalaya oo ah taradudka aad ku taraduddo go'aan qaadashada. Marka waa majaas murakaba weeye. Almajaas lmurakab waa allafd lmurakab ama alalfaad almurakaba alati istucmilat fi macnan gayr almacnaa aladi wudicat lahu, alalfaad almurakaba alati istucmilat fi macnan gayr almacnaa aladi wudicat lahu majmuuca alfaadiha, alati wudicat lahu majmuucu alfaadiha. Waa ereye isa saaran oo loo isticmaalay macnihii ereyadoona wada socda loo dejiyey inay tusiyaan midaan ahayn. Waxaa la mida dayacat asayfu allabana, waa maahmaade. Waa ninkii dee gabadh buu doonay inuu guursado, nin xoolo badan buu ahaa laakiin yaro da-weyn. Deetana inantii dee inan aan xoolo lahayn laakiin inan dee dhalinyaro ah ayaa u soo geed fadhiistay oo kiibay raacdo, dhabankay dooratay oo dhadhankii ay uga tagtay. Dabeetana abaar baa dee aduu waxbaa ku dhacay oo ay gaajootay oo odaygii baa u tagtay iyadoo caana weydiisanaysa. Dayacat isayfu labana, wixii xagaaga aad samaysay baa caanihii dayacay ku seejiyey ui. Waxaa dee caanahaasaad dhami lahayd haddaad aniga ay guursan lahayd ee adiga dhaban raace, dee dhabanku dhadhana kuu noqdo wey na kala kaxee. Marka iminka ereyadan dayacat asayfu allabana iyagoo wada socda ayaa macne loo dejiyey.
Oo haddee in xagaagu caana la-aan uu keenay, laakiin imika macnihii mid aan ahayn baa looga jeedaa, oo qofka fursad soo martay ka faa'iideysan waaya, fursaddii markay dhaafto dabeetana hadal iyo werwer iyo wax noocaasiya keena. Marka wax allaale waxaa amhaasha la idhaha o dhan, maahmaah oo dhami waa majaas maxay? Murakab. Majaaska murakabki markaa wax kale maaha, waa ereyo wada socda oo wada socodkoodaasi macno loo cayimay, iyagoo saa wada socdaa macno loo cayimay, dabeetana iyagoo wada socda macnihii loo cayimay ayaa iyagoo wada socda midaan ahayn lagu isticmaalay. Marka waa majaas maxay? Murakaba baa kaana la idhahdaa. Wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: mithaalu dalika, kaa tusaalihiisu waxa weeye fi lmajaasi lmursali, majaaska mursalkaa dhexdiisa, an taquula inaad tirahdo racayna almatara, roobkii baan xoolii daajinay. Fakalimatu lmatar waa majaas can ilcushb, cushbigii oo geediya bay majaas ka tahay. Fatajawusu bilkalimati, tajawusku kelmadda markaa sababteed buu ku yimi, kelmaddii baa macnaheedii loo cayimay mid aan ahayn loola tallaabay, laakiin cilaaqadu maaha maxay? Mushaabaha maaha, oo cushbiga iyo matarku isma shabahaan. Cilaaqadu waa asababiya, oo almaطru waa sababu alcushb. Wamithaalu dalika, tusaalihiisu waxa weeye fi lmajaas alcaqli. Majaaska caqligana waa kaanu nidhi kelimaadkiisa o dhami waa xaqiiqo, laakiin majaasku wuxuu ka galay xagga isnaadka, ficilkii baa loo tiiriyey ciddii samaysay cidaan ahayn. An taqula inaad tira ambata wuu soo saaray almataru roobkii alcushba geedii buu soo saaray. Falkalimaatu kalimaatku kulluhaa dhammaanteed yuraadu waxaa loola jeedaa biha iyada xaqiiqatu macnaha baa loola jeedaa, macnihii loo cayimay baa looga jeeda. Oo majaaska caqligaa kalimaadkiisa oo dhami, mufradaadkiisa oo dhami waa xaqiiqo, oo macnihii xaqiiqigaha baa looga jeedaa. Oo ambata macnaheedii xaqiiqigaha baa looga jeeda, almataru macnihiis xaqiiqiga, alcushbana macnihiis xaqiiqigaha. Haddee majaasku xaguu ka galay? Xagga isnaadka, idaafada, oo imbaadkii baa loo tiiriyey almatar, faacilkii xaqiiqiga ahaana maaha, isagu waa sababun, oo faacilu limbaati xaqiiqatan waayo Allahu subxana wa tacaala. Laakiin hase yeeshee isnaadulimbaati, geedaha soo saaristooda tiirinta loo tiiriyay ila lmatari, majaasun weeye, lianna almunbita, maxaa yeelay ka geedaha soo saaray xaqiiqatan dhab ahaan huwa Allahu tacaala, huwa isagoo Allahu tacala ilahay weeye. Fatajawusu, tajawusku fi lisnaadi buu galay, xagga tiirinta, ficilkiibaa ciddii lahayd cid aanay loo tiiriyey. Walaysa fi lkalimaat, kalimaadka wax majaasi kuma jiro, mid waliba macnaheedii xaqiiqiga ahayd baa maanta looga jeeda, ambata iyo almataru iyo alcushb. Xagguu majaasku uga yimi? Xagga isnaadka, oo imbaadkii ayaa faacilkii xaqiiqiga oo Allah ah aan loo tiirina loo tiiriyey mid kale, xaggaasuu hadalku majaas ka noqday. Kaa kale maxaa loogu tiiriyey? Waa inuu sababu yahay awgeed, laysagama tiirinayona de waa inay jirta maxay? Cilaaqa waa inay jirta, cilaaqadina waa asababiya wey. Wa min almajaasi lmursali, majaaska mursalka waxaa ka mid ah altajawusu biziyaada, tajawuska siyaado sababteed ku yimaada, oo ziyaado hadalkii wax lagu ziyaadiyey baa sabab u ah. Watajawusu bilxadf, iyo tajawuska sababtiisu ay tahay jarista, hadalkii waxbaa laga jaray aanu macnihiisu toosnaan ahayn ilaa la qadaro oo lasoo muujiyo. Mathaluu waxay tusaale uga dhigeen lilmajaasi, majaaskii biziyaadati, ziyaado sababteed ku yimi, biqowlihi tacala, hadalka ilaahay uu yihi laysa kamilihi shay, kaasay tusaale uga dhigeen. Marka majaaska mursalka waa inagii nidhi cilaaqadu sababiyay noqon kartaa, waxay noqon musababiya, ziyaaday noqon kartaa, xadf bay noqon kartaa. Marka intaas maxaynu fahnay inay ka mid yihiin majaaska mursalka, inay ka mid yihiin baynu fahnay. Ayib, almajaas markaa biziyaada, majaaska sababtiisu ay ziyaado tahay, waxay tusaale uga dhigeen bu uhi sheekhu, kaanamaa inay ka muuqato cibaarada sheekha inaanu mithaalkaa qalbigiisu ku deganayn, Oo muu odhan mithaaluhu, mathaluu lidalik, waxay tusaale uga dhigeen buuri laysa kamilihi shay. Oo waxay yidhaahdeen laba xarfu tashbiih ma kulmi karaan, ama laba kelmadoodoo tashbiih faa'iideynaya ma kulmi karaan. Marka kaafku tashbiih buu faa'iideynaya, mithlina tashbiih bay faa'iideynaysaa. Marka hadda waxay noqonaysaa in mithlu lmithli baa Ilaahay laga anfiyey, ka la midkaa mid lamidii inuu jiraa la anfiyey. Marka dee Ilaahay mid lamida in la sugay bay noqonaysaa haddii sideeda loo daayay bay idhahdeen. Oo nafyu annafyi waa ihbaat, haddii nafyigii la anfiyo waa ihbaat weeye. Iminka markaad tiraa laysa kamithlihi, Ilaahay oo kale mid lamidii ma jiro. Marka Ilaahay oo kale inuu jiraabaad horta sugtay, kaasaad markaa mid lamidii inuu jira aad anfiday. Walihaada waa in la yidhaha bay dhahdeen kaaftani waa zaa'ida, waxaa loo ziyaadin lita'kiid ilmacna, inay Ilaahay mithli u sugto looma keenine, anfinta Ilaahay mithli laga anfinayo inay ta'kiidiso ay adkaystaabaa loo keenay. Marka kaafta marka meesha laga jaro hadalku muxuu noqonayaa? Laysa shayun milahu, shayna ma aha mid Ilaahay lamida, saasuu noqonaya. Waayahay, almajaas bilxadfina maxaa tusaale u ah? Faqaaluu waxa dha ina alkaafa kaaftu zaa'idatun, waa mid ziyaada ah oo loo siyaadiyey litaakiidi nafyi lmithli, mithli anfintii in la adkeeyo can illahi tacala, ilahay laga anfinayo. Wa mithaalu lmajaasi, majaaski waxaa tusaale u ah bilxadfi, bisababi lxadfi ku yimi, jaris hadalka wax laga jaray sababteed. Qowluhu tacala, ilahi uhi was'al ilqarya. Qaryadu dee waxay leeyihin waa dhismihii, marka dee dhismo waxba lama weydiiyo, waa jamaado lalama hadlo. Kelimatu ahli baa meesha ka xadfan, majaasan baa loo xadfay. Wasal ahla alqaryati baa ahayd min baabi xadfi lmudaaf wa iqaamat almudaaf ilayhi maqaamahu. Wa jaa rabbukana waa kuwa sidaa idhaahda iyagu, wa amru rabbika ay yidhahdaan, min baabi xadfi lmudaaf wa iqaamat almudaaf maqaamahu. Laakiin dee waxaa imanaysa alaslu fi lkalaam waa alxaqiiqa, laabudda min qariina tamnacu min iraadat alxaqiiqa. Waa maxay qariinada markaa diideysa maanta majiiga in la idhaahdo waa xaqiiqa fi llahi subxana wa tacala oo Ilaahay baa yimi? Hadday idhahdaan dee walaysa kamithlihi shayna, jawaabteeda hore ayaynu sheegnay. Ayib, was'al weydii ahla alqaryati, faxudifat waa la jaray, ahlu baa la jaray majaasan, liajli majaas baa loo jaray. Welilmajaasi majaaski anwaacun baa usugan kaiiratun fara badan oo madkuuratun lagu sheegay fi cilmi lbayaan, culumta balaaqada ka mida. Waaye maxaa haddaba majaaska xaqiiqada iyo majaaska kutubta usuulfiqiga loogu sheegaa? Waxaynu hore u sheegnay usuululfiqiga mawduucyada muhimka uu ka hadlo waxaa ka mid ah dilaalaat alalfaad, tusinta ereyada ee axkaamtuna dee ay ka ratimayso, ay ka dhalanayso. Marka dee majaaska iyo xaqiiqada iyo majaasku dilaalaat lalfaad bay ka mid yihiin, oo lafdiga dilaaladiisa mar xaqiiqo noqonaysa oo macnihii loo cayimay buu tusinaya, marna majaas bay noqonaysaa oo macnihii loo cayimay mid aan ahayn ayuu tusinaya. Sababta markaa xaqiiqadiiyo majaaska loo geliyey kutubta usuulfiqiga waa taas. Wainamaa dukira waxaa loo sheegay un arafun dacal min alxaqiiqati ka midii walmajaasi fii usuuli lfiqi, kutubta usuul fiqiga waxaa loogu sheegay lianna dilaalat alalfaadi, maxaa yeelay ereyada tusintoodu imaa xaqiiqatun weeye oo macnihii loo cayimay buu tusinaya, wa imaa majaasun weeyaanoo macnihii loo cayimay mid aan ahayn ayuu tusinaya. Faxtiija waxaa loo baahday ilaa macrifati kullin, mid kasta in la garto oo minhumaa labadooda ka mid ah, wa xukmihi wa ilaa macrifati xukmihi, iyo mid walba xukumkiisa in la garto. Wallahu aclam. Wallahu aclam waxka billahi towfiiq wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.